Maleeshiyaad hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay dilal ka geysteen tuulooyin hoostaga deegaanka Gelinsoor ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka hubaysan waxa ay dileen laba caruur ah oo da-doodu ay kala tahay 3 sano jir iyo 4 sano jir. Sidoo kale hooyay gabar ay dhashay ayay ku dileen halka la yidhaahdo Ceelmudaan oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga toosan Gelinsoor. Raggii dilka geystay waa ay baxsadeen, sida maamulka deegaanka Gelinsoor inoo sheegeen. Waa dhacdooyin muddooyinkii dambe Gelinsoor kusoo badanayay falalka la xidhiira aanooyinka qabiil ee dadka marasta ah lagu laynayo. Farxaan Cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Gelinsoor ayaan la hadlay goordhow, waxaan wax ka weydiiyey dhacdooyinka naxdinta leh ee la xidhiira dilalka loo geysanayo carruurtii haweenka.
24kii saac oo lasoo dhaafay, shalaytoo duhurkii abaaro 7:30 markay ahayd, deegaan hoos yimaada Galinsoor oo la yirahdo Galgalab waxaa ka dhacay ilmo yaryar oo laba ah oo midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay baa lagu dilay. Sidoo kale waxaa dhacda kale ka dhacday xalay siidkii abaaro 4tii saac oo habeennimo markay ahayd deegaan la Ceel Muudaan oo 15 kilomitr Galinsoor u jira. Waa dad maqras oo haweena dumar ah, ayagana sidoo kale waxaa loo geystay dil. Dad adugu laba gabar iyo hooyadeed baa dil loo geystay. Si guud dhacdada ka dhacday meeshaas waa afartaas qof baa oo waxyeela gaadhay oo dadkaasa meesha lagu dilay. Waxaana waxaasu ay daba joogaan kolley waa ay ku dhacayaan, waa dhibaatooyinka badan oo soo noqnoqdo deegaanadan, laakiin hadda ka hor ma la arki jirin dhacdada noocaana. Dhacdo uguba weeye. Dadka awal waxaa isdagaali jiray oo dadka awal isdekanayn jiray ama is-aarsiga qabiilaadka uu ka dhex jiray ka dhex jira, waxaa la arki jiray iyadoo dhacdada noocaan oo kale ma ahayn. Dadka la birimageydada oo ilmaha iyo dumarka maaragtay dhacdadaas kama dhici jirin. Dhacdadan marka ayaamahan dambe waa tirjilay, laakiin si la yaab leh baa dhacdadaas ummadda la yaabtay. Dadka deegaanka lagama aqoon dad dumar ah iyo caruur la laayo, laakiin dhacdada saasay ugu cusub tahay wadanka. Waa markii adiga saddexaad oo ilmo iyo ilmo iyo dumar lagu dilo deegaanadan. Sida wax u dhacayeen, Xasan, saas weeye.
Waayahay, marka yaa geysanaya dilalkan soo lalaabtay?
Dilalka aana qabiil weeye, Xasan, oo aana qabiil weeye. Dilalkaasu aana qabiil bay daba joogaan inta badan, laakiin hadda oo dadkaas dadka laynaya waa dad maleeshiya beeleed kasoo jooda Dhabad oo ku abtirsada deegaankaas Dhabad kasoo jooda weeye. Marka ayagaasaa waxaas geystay.
Waaya, marka ma guryihii ugu tageen caruurta iyo haweenka ay dileen, mise waxay ku dileen goobo kale oo aanan guryahooda ahayn?
Dhacdada dhacday laba jeer ay dhacday sidaan kuu sheegaba. Mid waxay dhacday shalay duhurkii, midna waxay dhacday xalay adiga 4tii habeennimo, saac habeennimo markay ahayd. Labadaba waxaa loogu tegay guryahooda. Dadkaas dad duula ma ahayn. Dadka deegaanka dad maaragtay la wacyigeliyo oo la yiri dhibaato kala abaara kasoo daalay bay ahaayeen. Dad maaragtay hadda duulaan ama duulaba maaha, waa dad ilmo ah oo caruur iyo maaragtay iyo dumar ah. Marka guryahoodaa loogu yimid, dad fogaan karaba maaha, waa dad 2 jir iyo 4 jir, waad garan kartaa maaragtay, xoolama ma raacaan, waa gurigay joogaan. Xalay habeennimadiina waxaa la dilay waa dumar, waa gabar iyo hooyadeed.
Marka raggii dhibaatada geysta ka maamul ahaan ma ku guuleysateen inaa gacanta kusoo dhigtaan?
Maya, laguma guuleysan. Adiga dhankaan annaga aan maamul ahaan xukunana, dee degma ka degma ahaan aan annaga maamulka ee xukumana hadda dadkaas ma ahan. Deegaano kaloo maamulka dee Galmudug ama maamulo kaleba ha ahaadeen kasoo joodaan. Marka laguma guuleysan in la helo.
Marka maxaa idin qorshe ah? Dhibaatada waxay ka dhacayso waa deegaano idin hoos yimaada.
Dadka halkaasi ku noolna aad maamul u tihiinoo la doonaya inaad naftooda badbaadisaan?
Waxaan dadka waxaan ugu baaqanaa inay dhibaatada iska daayaan. Maaragtay, annaga waxaa noo qorshaysan wixii dhibaato maaragtay ku jira inaan wax ka qabano, laakiin waxaan rabnaa sidoo kaleeto dadkii wixii dhibka hadda annaga dhanka yaga dhibku kama jiro oo dhibaatada dadka deegaankeenana waa lagu wadaa, oo hadda deegaankan kasoo jeeda waa lagu wadaa. Ayaga waxay dhibaan iyo waxay dilaanba ma jiraan. Marka sidaas daraaddeed hadee annaga wixii aan wax ka qaban karnay oo annaga dhanka yaga oo soo galo aan ka qabanana oo maaha wax dhankaas adiga dad aan dhankeena ahayn wa.
Ugu dambeyn, waxaad sheegtay in dilalkan ay dhowr jeer soo lalaabteen ama dhacdooyinka naxdinta leh ee ka dhacaya Galinsoor. Marka in wadahadal la furo oo xal la helo, maxaa hortaagan ay kula tahay?
Wallaahi qof xal diidan ma jiro oo islaama. Annaga ka maamul ahaanna dee xal mar hore iyo haddaba waa diyaar aan u ahayn, iyo ka deegaan ahaan dadka deegaankaana xal ma diidana. Waa dad xal iyo nabad iyo wada noolaasho raba. Annagana bulshada iyo dhammaan dadka aan meelaha aan ka talin aan mas'uuliyadda ka saaran ay ka degma ahaan waan ka wacyigelinay inaysan dhibaato aysan geysan. Nabadna dadkan way rabaan oo in xal loo helo oo nabad loo helo waa la rabaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.